Asalaamu calaykum aqaarti meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku aadan suuqa. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo tilaab u qaaday saxiixa laacib ka tirsan kooxda Borussia Dortmund, Arsenal oo gacanta ku dhigaysa laacib daayara, United-ka oo kusoo biirtay dalalka loogu jiro Ivan Toney. Chelsea iyo Arsenal ba gebi ahaan buu iska diiday laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic iyo laacibkii labada doonayay oo markan kooxdiisa heshiis u saxiixay. Man City iyo Liverpool oo ku dagaalamaya Kimmich oo Bayern, Nkunku oo dib ugu soo noqday kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii aan muuqaalka ka hesho noola garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownona, kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League ayaa isku diyaarinaya inay ku hardamaan suuqa January markuu furmo laacibka la yiraahdo Joshua Kimmich oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Laacibka reer Germany ayaa diyaar u ah January inuu iskaga baxo daaqada Allianz Arena, isaga oo ay daneynayaan kooxo waaweyn oo qaaradda Yuruba. Labada kooxood ee City iyo Liverpool ayaana ugu cadcad, walow Barcelona oo asiga uu daneynayo lala xiriirinayo. Macalin Xavi Hernandez ayaana halka ugu gacan hatinaya. Real Madridna waa lala xiriirinaya laacibka Joshua Kimmich, laakiinse Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp ayaa ah dooq kaleeto oo xasaasiya, maadaama laacibkan uu daneynayo inuu iskaga baxo qalcadda Allianz Arena. Labadan macalin ee kala maamula Liverpool iyo City ayaana ninkan rabaa inay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman isku adkeeyaan, mid walbana wuxuu rabaa midka kale inuu ka dulqaado. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo gashay loolanka loogu jiro Ivan Toney ee ku dagaalamayaan kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League, Chelsea, Arsenal iyo Tottenham oo haatan kusoo biirtay iyada ruuxeeda ayaa Manchester United markaan dhexda kasoo gashay, iyada oo dooneysa laacibkan inay geysa gegada Old Trafford. Sidoo kale Manchester United waxay daneynayaan weeraryahanka xilli ciyaareedkan 15-ka gool ka dhaliyay horyaalka Bundesliga, ninka la yiraahdo Guerrero. Laacibkan Stuttgart u ciyaara ayay Manchester United u gacan haatinayaan, walow Manchester United ee dagaal adag kala kulmaysa kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub ay ka mid yihiin kooxda AC Milan, kooxda kubadda cagta iyo Newcastle, lagu daray Liverpool xitaa oo laacibkan ay daneynayso. Marka Manchester United laacibkan keli kuma ahan, Manchester saxiixyo dhowr ayay xilli ciyaareedkan bisha January-ba suuqa ka doonayaan. Sidoo kaleeto laacib lagu magacaabo Dragan, ninkan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Genoa, ayay Manchester United doonaysaa inay keento gegada Old Trafford. Manchester United saxiixii koowaad ee January ayuu noqon karaa laacibka lagu magacaabo Dragan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Genoa ee horyaalka Talyaanigana ciyaarta. Erik ten Hag ayaa ninkan u arkaa mid ku habboon kooxda kubadda cagta ee Manchester. Marka bisha January suuqa markuu furmo, dagaal adag iyo guluf adag ayay qaadayaanoo ciyaartoydan ayay mid un rabaanoo ama saddex ama laba inay ka keenaan. Xitaa kooxda Benfica ciyaartoy ayay ka doonayaan. Marka Manchester United suuqeedu January saaid ayuu yahay. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa u dhaqaaqay kooxda Borussia Dortmund laacibka weerarka ugu ciyaara ninka lagu magacaabo Donyell Malen. Laacibkan ayay Liverpool doonayaan inay kasoo qaadaan Signal Iduna Park kooxda ku ciyaartay ee Dortmund, halka Dortmund ee laacibkan ay ku daneynayaan haddii ay doonayaan inay fasaxaan ama uga samri karaanba lacag gaaraysa 52 milyan, halka Liverpool marka la leeyahay waxay laacibkan ku kharash gareynayaan lacaga gaaraya 50 milyan. Marka labada dhinacba waa iskaga soo dhow yihiin markaan lacagaha ay ku rabaan laacibkan oo wax difference ah uma dhexeeyaba, waa 2 milyan oo keliya, halka Borussia ee booskeeda ku adkeysanayso. Marka Jurgen Kloppna ninkan ayuu rabaa inuu garoonka Anfield keensado xilli ciyaareedkan bisha January markuu suuqa furmo. Dhanka kaleetana laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo ka tirsan kooxda Juventus ayaa war ka soo saaray ama ka hadlay arrimaha la xiriira doonitaankiisa ama rabitaanka ay rabaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal, kuwaasoo horyaalka Premier League. Dusan Vlahovic oo arrimaha ka hadlay ayaa yiri: "Anigu waxaan ahay laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus, halkan ayaana ku faraxsanahay, waxaan rabaa inaan halkan waqti kusii qaato. Ma doonayo haatan inaan iskaga tago Juventus, waayo qandaraaskayga waxaa ka dhiman 2 sano iyo bar." Marka ninku wuxuu taagan yahay anigu meel uma socdaba. Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana laacibkan in muddo ah ku daba jooga, maadaama lambar 9aad ay raadinayaan Dusan Vlahovic. Sidoo kale kooxda Madrid ayaa lala xiriirinaya, laakiinba markan ganafka ayuu ku dhuftay wararka suuqa la xiriira asiga. Dhinaca kale Arsenal umuuraheeda waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Bandura oo laacib da'yar ah ayaa Arsenal markan ku dhow yihiin inay ka dulqaadaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Laacibkan ayaa lagu helayaa lacaga gaaraya 15 milyan. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal laacibkaas ayay markaan soo xirigelinayaan, ninka la yiraahdo Bandura, Norwegian waaye. Marka laacib da'yara ayay Arsenal gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale Bayer Leverkusen laacibka lagu magacaabo.
Frimpong. Laacibkan ayay shaaciyeen qiimaha lacageed ee lagu helayo, waana lacag 40 milyan ah. Laacibkan ayaa heshiiskiisu dhacaya 2028-ka. Haatanna kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaan raaraadinaya laacibka lagu magacaabo Frimpong oo Bayern Munich qayb ka tahay iyo kooxo kaleeto Premier League ah. Marka laacibkan waxaa lagu burburi karayaa 40 milyan. Ciddii diyaar u ah haatan ha bixiso, ayay leeyihiin xerta Bayer Leverkusen oo xilli ciyaareedkan hogaaminaysa horyaalka Bundesliga. Kooxda kubadda cagta ee Atletico de Bilbao ayaa qandaraas dheer ka saxiixatay laacibkooda lagu magacaabo Nico Williams. Laacibkan oo qaaradda Yurub saaid looga raaraadinayo, weliba kooxaha ugu tunka waaweyn ay doonayaan sida Barcelona, Real Madrid, City lagu daray Liverpool iyo kooxo kaleeto oo laacibkan si aada u raaraadinayay. Markaan candhuuftiina ayaa gadaal u laqaysin ayaa lagu yiri, maadaama laacibkan laga saxay heshiis gaariga 2027-ka. Laacibkan ayaana wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha kooxda Atletico de Bilbao. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa usoo noqonaya Nkunku. Nkunku ayaa usoo noqonaya weerarka Chelsea, wuxuu noqonayaa dab iyo holac. Kulanka Brighton waxaa la filayaa weerarku inuu noqdo Palmer, Nkunku iyo ninka la yiraahdo Raheem Sterling, walow Jackson uu yahay nin lama taabtaana. Waana arki doonaa Mauricio Pochettino shaxda sida uu u maareeyo, laakiinse Nkunku uu usoo laabtay Chelsea December iyo wixii ka dambeeyana. Macalin Mauricio Pochettino wuxuu daneynayaa inuu isbedel weyn sameeyo, Chelsea-na ay dib usoo noqoto. Marka Chelsea warbixintaas ayaa ugu muhiimsan bacaawa, waa Nkunku iyo soo laabashadiisa. Haddii aa muuqaalka heshan, waa gareeya kanka, subscribe noo saar. Goodbye.